Ninkaada uu fool xun yahay, iska soo cunuga, iska soo xaag, cunug fool xunaa dhalaysaa.
Sax. No, you guys got some beautiful kids.
East, Ilaahay ka baq. Cunuga hadduu fool xun yahay ataa aabihiis hadduu raacay ataa cunugaaseeto Ilaahay baa caloosheeda ku abuuray, maanaa isku abuuray. Naago badan oo rabaan intay uur yeeshaanaa jiro oo yeelan karin. Ilaahay ani cunuga ii abuuray, alxamdulilah. You get it? Cunug yaroo saqiir ahaa la leeyahay iska soo xaaq, aabihiisaa fool xun. Qoryaa waa fool xun tahay, Diana intaa kaaga buuxiyo wejiga kaa qurxiyo waayo oo maxaan ku dhihi lahaa oo aan ku baby oo lotionkan wejiga marso. Wallaahi waa fool xun tahay, been kuma sheegay, waa fool xun tahay, laakiinse foolxumadaada anaa kugu rabo, anaa ku jecel.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Gabadhan waxa ay ka mid tahay gabdhaha qurbaha ku fasahaaday, sidoo kalena ajaanibta u dhaxo, haatanna uur u leh, sidoo kalena isti uga waramaysa xaalad xasaasi ah oo ayada iyo Soomaalida kala haysato. Barnaamijkan oo dhammaystiran ayaan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad ayaynu kugu mahadcelinaa oo si laygare muuqaalka si uu maleerna u gaaro. Gabadha aad hordhaca kusoo aragteen waxa ay ka mid tahay gabdhaha qurbaha ku nool, sidoo kalena ay dullaystaan ajaanibta. Weliba ajaanibta ayaa kala duwane, mid madow ah oo xaggaas cunsuriyiinta ay u yaqaanaan inuu yahay ey ama addoon ay ayaga leeyihiin ayay iyadana addoon usii tahay oo uu qabo. Sidoo kale gabadhan waxa ay u qaaday uur. Berina waxa uu ku oran doonaa adiga oo Soomaali ah, abti ama habar yar. Waxaa laga yaabaa in uu weliba kula qabsado xukuumadda iyo dalka adiga aad leedahay oo uu ku yidhaahdo anigaba waxa ay dhashay islaan Soomaali ah, jinsiyaddana waan kula qaadan karaa. Haddii aad muuqaalkan daawato, waxaad ogaan doontaa ilaa iyo dhammaadka arrin la yaab ah oo gabadhan kala qabsatay ayada iyo Soomaalida, sidoo kalena lagu eedeeyey in ay fool xun yihiin ilmaha ay caloosha ku wado. Waxaa kaloo kula wadaagi doonaa sabab dheeraada oo muuqaalka dhammaadkiisa aad ku daawan doonto, balse waxaan kaa codsanayaa haddii ilaa iyo dhammaadkeeda nala soo gaartay, like garee muuqaalka oo commentiga hal iyo laba gabadhan maxaad kula talin lahayd commentiga kula wadaag.
Waxay dhaheen ninkaada uu fool xun yahay, iska soo cunuga, iska soo xaag, cunug fool xunaa dhalaysaa.
Sax. No, you guys got some beautiful kids.
East, Ilaahay ka baq. Cunuga hadduu fool xun yahay ataa aabihiis hadduu raacay ataa cunugaaseeto Ilaahay baa caloosheeda ku abuuray, maanaa isku abuuray. Naago badan oo rabaan intay uur yeeshaanaa jiro oo yeelan karin. Ilaahay ani cunuga ii abuuray, alxamdulilah. You get it? Cunug yaroo saqiir ahaa la leeyahay iska soo xaaq, aabihiisaa fool xun. Qoryaa waa fool xun tahay, Diana intaa kaaga buuxiyo wejiga kaa qurxiyo waayo oo maxaan ku dhihi lahaa oo aan ku baby oo lotionkan wejiga marso. Wallaahi waa fool xun tahay, been kuma sheegay, waa fool xun tahay, laakiinse foolxumadaada anaa kugu rabo, anaa ku jecel. Wallahi maanta way iga xanaajiyeen. They broke my heart. I was emotional. Iska ooye.
No, I think don't let them in it.
That's why he doesn't want to leave me, no. He doesn't want to leave me. Niyaddu ii dhiswaayay qalbiga. Maanta dhan isla soo soconay. Waa laga baxsanoonaa. Oh.
Guys, yes, her nigga Muslim and he speaks Somali.
That's all they worried about. They asked if my kids were Muslim too.
The gabar xijaaban aad tahay, xijaabkaaga xiran tahay. Yeah, I probably just came back from Jum'ah.
But I didn't want to. I didn't want inta hijab xirto. I wanted to wear some booty shorts and tank top, honestly, because it's so hot. Asaa i asturo wallahi. Wallahi, oh billahi, oh tallahi. Before even coming out the house, dharka asaa ii soo bixiyo. He goes to my closet. Wuxuu yidhaha dharkaan maanta kugu soo baxayo, dharkaan xiro. He just wants me intaa asturnaado. Aniga laakiinse bro, I want a booty shorts iyo tank top iyo caloosha saa intaa usoo bixiyo oo cilaan mariyo. Just xarago. I don't care because people are gonna judge me regardless. They judging me now, bro. They judging me now. I know asturana ay judge gareynayaan, bro.
Sax.
It's pointless and it pisses me off. It's like, damn. You should worry about me. Anigaa waalan, anigaa wareersan, anaa rabo intaa isqaawiyo. Mar horaa isqaawin lahaa haddaa, wallahi billahi tallah, mar horaa.
Somalida, the thing is, ayaka way kaa waalayaan, you know? Don't ever let the Somalida win over you and your husband and the beautiful relationship you guys got. You know, that they're always going to find negative things about your guys' relationship. But I think you guys have a beautiful relationship and you should never allow that to affect,
But right now I'm sensitive. Before, I didn't care. Before, when I wasn't pregnant, I didn't care. Right now I'm so sensitive.
To the point where it's like haddii qof wax yar igu dhaho, waa iska ooynaa. Qof yar hadduu wax igu dhaho, waa iska waa xanaaqa. Wallahi haddaa isaan u ooynayay ninkayga, wallahi oo billahi tallahi, wuxuu dhahay, "Maanta shaqana ma aadahay, adaan ku ag joogayaa, ciyaalkaa soo qaadaynaa, last day school waaye, ciyaalkaa drop off garaynaynaa, waa soo waxaa aadaynaa lake-ga aadaynaa, waa soo luglugeynaynaa, macmacaana kuu soo qaada." Hadda meesha macmacaankaa joognaa, waa sugoonaa. You get what I'm saying? Because he doesn't want me into depression. If people don't understand, uur markaa leedahay, whatever adiga ka fikiraysa cunugan uu ka fikirooyaa. Whatever aniga depressionka haddaan qabsado, cunugan uu qabsanooyaa. So I don't want to make my child depressed, moogtahay? So I have to get out of my head. So that's what I'm doing today. I'm getting out of my head and I'm eating baraf while I'm doing it. Can you believe that? I'm eating baraf.
Is it hot in Minnesota today?
It's very hot.
So, Feedy, at the end of the day, does your nigga make you happy?
Alhamdulillah, he does. Do I make you happy, baby?
That's all that matters.
Do I?
No.
I want to ask him, do I make you happy? People think I abuse you. They think I abuse you.
War hooy! War Soomaaliyey! War way maqlaysaan? War waa wareey!
Hey, bise, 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 Bise.
Oh, my fault. I was crying about it. I'm emotional. I'm pregnant.
Ay, bise.
I'm on my period.
Yeah?
You pregnant and on your, okay. Do you have any advice for gabdhaha that are in intermixed marriages that might not be as tough skinned as you?
Don't hide it. I have a lot of homegirls. I have a lot of friends in Minnesota that have ajnabi kids. The more they hide it, even if they're not with the guy, let's just say they got pregnant by a guy or whatever, they've been with them, they, ways I don't say, whatever the scenario is, they have a kid by them. And then you're trying to change your child's identity. My kids know they mixed. They brag about it all the time. "I love being mixed." You can question any of my kids, they will tell you. And you shouldn't allow Somalida intay ciyaalkaada for you to not be openly to say my kids are mixed, because way qariyaan. Majority of them want to get remarried. Thank you. Majority of them want to get married, remarried, but they will tell the new husband that had their kids, like this is happening to me right now with one of my homegirls. Like uur ay yeelatay, cunugay dhashay, cunuga ajnabi uu ahaa, ninkii way kala tageen. Now she wants to marry a Somali guy, and guess what? The Somali guy, waxay ku tiri her kid is full Somali, and that's not true. So don't hide your kid's identity. It doesn't matter what anybody says. Make sure your kids are proud of who they are. That's what I would give.